Dee dad waa u dhaliyaa aamusa haddaba. Respecti.
Xildhibaan xor baa u hadli kartaa saddexdaada daqiiqo bish, laakiin inaadan ka bixin uun topica meesha.
Aadaa u mahadsan tahay. Nin kala yaqaana ahay ajandaha uu ka hadlaayo iyo ajanduhuusa ka hadlayin. Qof waxaas loo tilmaamay mihii guddoomiyaha u qaldamin.
Gudoomiyaha. Ma dhib male.
Midkan xogayaha inta fadhiyana baarlamaanka ninka wareeriyi waay oo dhibaatada baarlamaankan ku jiro wasiirku cadaawo u qabaa miya ma aqaano. Asagana waxaan soo jeedinayaa maaragtay habdhowraha iyo tiimkaas inuusan dhibaataynin. Waxa baarlamaankan saan u kala roga asaga waaye. Guddoomiye Sacdii qof fiican waaye, Shi'ada Madow nin fiican waaye, Abshiru qof fiican waaye. Waxa baarlamaankan wareeriyey ninkan siyaasiga isku maleeya waaye. Asagana waa ka shaqaysanayna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Su'aal baalkiiba.
Adaa xogayaha adaa sheegay. Fadhis.
Horta sanadkan baarlamaanka dhallinyaro u batay, waan ugu butaamayaan wallaahi bilaah. Warnimiyahow tartiiba, wax yarba hadday dhacan waa soo yaacaan, enerjigan badan yareeya.
Maadaama xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya degenaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto.
Xildhibaanka in qof shaqaale ah oo shaqaalaha ka tirsan golaha inuu ku xadgudbo ma ahayn. Jaabir hadda xildhibaan maaha, waa shaqaale. Marka taas xildhibaanada uma bannaana in shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya howlwadeennada in ay xildhibaanada ku xadgudbaan, wax bannaan ma ahan sharciyan.
Ninkan iga dambeeyo honorable minister uu soo maray, ixtiraam siiya please dhalinyaro. Waa Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir. Meesha isagoo fadhiya wuu hadli karaa, waxbaa loo diraa. Ninkan ixtiraama, waa wasiirkeena waxbarashada uu soo noqday. Ninkan wuxuu soo noqday xildhibaan 20 sana la fadhiyey waaye. Ceeb waaye waxyaalaha qaar. Maanta kuma fadhidid haddii lagu dhaho ceeb waaye.
Layga raalaado xildhibaanada sharafta laan codsanayaa. Qodobkaas waxaa weeye, wasiirka waxaa lagu eedeeyey wasaaraddiisa inuu agaasimayaal iyo waaxa uu.
Xildhibaan raalli ahaw. Xildhibaan raalli ahaw. Raalli ahaw xildhibaan. Beliis raalli ahaw xildhibaan, laguma yeerin. Fariiso xildhibaan Maryam. Xildhibaan Maryam fariiso adoo raalli ah. No, no, xildhibaan Maryam fariiso adoo raalli ah.
Wasiir Maxamed, waxaan weydiinayaa, ma noo sheegi kartaa sababta aad garoomada u xirato markii aad xiriirka isku dhacdaan isla maalmaha xigana? Dee dad waa u dhaliyaa aamusa haddaba. Respecti.
Xildhibaan Cashko, su'aalaha waxaa lagu soo diray bejka baarlamaanka golaha shacabkaa lagu soo diray, ka fiirsada.
Waxaan leeyahay aniga waan saxeexay horta motionkan, laakiin haddaan waxa hadda ogahay aan ogaan lahay horta ma saxiixi lahayn. Siyaasad inay ku jirta, inuu siyaasadaysan yahay, siyaasad ku jira ee dad kale ay arrintan iyada ay siyaasadeeyeen oo dad hataa leadershipka baarlamaankan uu ka mid yahay ay arrintan ku dhex jiraan ayaan ogaaday.
Horta xaggan waxaan ka caddaynaya, aniga wasiirkas ma haysano, qabiilna nagama dhexayso, siyaasadna nagama dhexayso, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn. Wasiirku intuu qoray warqad buu qoray guddoonka baarlamaanka, uu ka dacwoonaya inaan isla fadhiisanno, aan korjegtayn ku samayno FIFA. Arrinku xaggaas uu ka bilaamaday. Marka isweydiis badan baa soo noqoto aan weydiinaya wasiirka, marna FIFA way ku hoos timaadayo, adiga awood u leh inaan guddida u diidid inaan iska wada tashi samayno, aan su'aalo weydiino.
Waxaan weydiinayaa wasiir, waxaa dhacday arrintii ka dhacday meeshii la odhan jiray China oo hadda qayb ka mid aad ka jawaabtay. Warqad baad soo saartay aad leedahay shaqada waxaan ka joojinay Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ciyaaraha fudud madax ka ah. Habraaca warqaddaas loo maray, habraac sharcigu ma ku siinayaa?
Waxaan daawadnay Khadiijo hadlaysa oo dhan, anigu arrintaas shaqo kuma lihi, mana dirin gabadha iyada ah, shaqana kuma lihi. Inaad marka shaqada ka joojiso xaggeed u martay? Midda labaada kale, Khadiijo mala kulantay oo ma weydiiseen inay shaqadaa qabatay in kale? Waa mahadsantay.
Inta waxaan ku hayaa dokumentiyada baasboorradan ku hayaa koobiga. Gabadha China aaday waxaa la yidhaahdaa Nasra Abuukar Cali, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Daahir, ayadu waxaa la yidhahdaa Khadiijo Aadan Daahir, madaxa wafdiga waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Gabarh kale aan ka soo celinay ayadana Hungary ee usii waday waxaa la yidhahdaa, waxaa dhashay gabadha waxaa la yidhahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexey, relationka wax iska cad waaye.
Marka hal arrinaan rabaa marka inaan ta'kiidiyo. Mudane wasiir, arrintan hadda adin lagugu haysta waa masiibo arrin qaran dhacday waay. Arrintan dhacdayna badanaa waxaa ku lug leh oo barnaamijkan sameeyey xiriirka. Xiriirkan qabiil ma yeelan karo. Qofkaas ani waxaan qabaaba in la xiro. Qofkaas qabiilka qof ku soo xushay ina adeer waddankan waxa burburiyo waay, ina adeer waddankan waxa dhibaateeyo waay. Xildhibaanada mooshinka ka imaaday waxaa ogaaday baaritaan markaa sameeyey gabadha xiriirka oo wasiirka soo jeediyey guddiga Olombikada uu u diray inay ku difaacayaan reer ahaan. War walaalayaalow, waddankeennii burburuu ka soo kabtay. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaas wasiir tilaabo fiicanaa ka qaaday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.